Laba xabis qaban waa ku haya. Kaal waa ku haya, waa ka kasay.
Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Shariif Aadan. Waxaa ka shaqeeyaa suuqa kalluunka. Waana ku faraxsanahay madaxweynaha sida nidaamka yacni noogu imaaday. Waa ku faraxsanahay, ma aragtay, dhiirigelinta haddana na sii dhiirigeliyey. Yah, waa ku faraxsannahay, waana ku taageersannahay annagoo nahay bahda suuqa kalluumaysiga. Waa ku faraxsanahay. Marka waxaan rajaynayaa saan iyo si ka darna inuu noo sii dhiirigeliyo oona howshaaniitan, ma aragtay, oo ka seexan sii wado. Mahadsanid. Codsigaygana maxaa waaye, ma aragtay, shaqo inaan la ii abuuro. Anna meeshaanaa ka shaqeeyaa. Maxaa jeclaan lahay inuu yacni ii sii abuuro shaqo, shaqo ii sii abuuro.
Saddexaad, Faadumo Magan oo Cabdi aa lii dhahaa. Waxaan ka shaqeeyaa suuqa kalluumaysiga oo Jubbaland. Hase ahaate maanta xiisaddeena aad iyo aad ayay u kacsan tahay. Madaxweynaheena Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo wasiirkeena khayraadka badda Wasiir Ibraahim ayaa ii ag taagan. Maasha Allah, xiisaddeena kalluunkii uu naga qaabilay, alxamdulilah. Wax ka sii badanna waa rajaynaynaa iyo suuqayniyo meesha hadda uu taagan yahay ka sii sare istaago. Madaxweynaha dareenkeena aad iyo aad uu kacsan yahay. Kalluunkii oo maanta nagu fadhiyo uu naga wada qaabilay, uu yidhi maasha Allah, ciyow afraaddiida karsada. Kalluunkii uu naga wada qaaday, qiimo aan ku qanacsannahayn uu naga siiyey. Maasha Allah, khayr badan baa u rajaynaynaa iyo wax ka sii badan. Jiro joogo, waxaan leenahay Axmedow, kor Allah kaa dhigo. Haa, hadduu Ilaahay idmana waxaan jeclahay inaan ka qayb qaato doorashada aan mar labaad ugu shubo, hadduu Ilaahay idmo oo ay naftan ugu jirto. Axmedow, hambalyaan leeyahay.
Madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa maanta inuu suuqa noogu yimid oo si sharaf leh iyo wanaag noogu yimid, oo asagoo ciidan la socon oo ciidan la'aan oo la socdo noo yimid, oo malaagii si sharaf leh oo nooga qaadiyey 10 10 kiilo, 20 kiilo, 30 kiilo, qaar uu ka qaaday, qaar 20 uu ka qaaday, qaar 40 uu ka qaaday. Asigaa midida qabsada, si sharaf iyo wanaag oo nooga qanciyey. Maanta waa ku mahadsan yahay madaxweynaha.
Doorasho xalaal oo cod iyo qof hadday dhacdana.
Wasaaradda kalluumaysiga iyo kalluumaysatada, dhammaan kalluumaysatada reer Jubbaland, farxad weyn ay noo tahay maadaama suuqa weyn ee kalluunka lagu soo booqday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Farxad weyn ay noo tahay dhammaan iskaashatooyinka kalluumaysiga, ganacsatada yaryar, kuwa waaweyn, inuu maanta madaxweynuhu soo booqdo suuqa kalluunka uuna ka gatay kalluun. Ganacsatada dhammaanta uu ka gatay kalluun ilaa 200 oo kiilo ku dhowaad inuu ka gatay. Farxad ay noo tahay, waxay noo tahay horumar in saas loo dhiirgeliyo kalluumaysatada yaryar, in la dhiirgeliyo xagga maalgelinta, si loo dhiirgeliyo, maxay yidhaahdaan, ganacsiga kalluumaysiga iyo wax soo saarka badda. Sidaa la socotaan, waxaan mar dhow aan u furnay Kismaayo lixda xaafadood ilaa New Kismaayo, lix dukaamood ayaan u furnay oo kalluunka ah, si uu qofka in subaxda uu soo ordo halka la yidhaahdo suuqa Calale keliya, in weliba xaafadda uu joogo inuu kalluunka ku heli karo. Waxaanu kale aan u sameynay la socota bajaajyaal, afar xabo bajaaja oo ninkii doona kalluunka loogu geeyo xaafadaha iyo guri ilaa guri lagu gey karo. Waxaan isla waa horumar aanu gaarnay oo haddaan aan wasaaradda kalluumaysiga waanu ku faraxsanahay maanta booqashada madaxweynaha, waanu soo dhaweynaynaa.
Waxaanu rajaynaynaa insha Allah ayaamaha soo socdana inay sii kordho wax soo saarka kalluunka iyo cunitaankiisa iyo Ilaahay kala jeedna. Marka waxaan isleenahay waa guul reer kalluumaysta dhammaan reer Jubbaland. Aadaan u faraxsanaa galabta maanta inuu madaxweyne nagu soo booqdo goobtaani, uu ganacsadan kalluumaysiga uu ka gada kalluun aad u tiro badan. Marka waxaan isleenahay waa horumar aanu gaarnay. Waxaan sii rajaynayna insha Allahu tacaala shaqada inay sii socoto. Reer kalluumaysta dhan waxaan leenahay guul iyo barwaaqo.
Waxaan samaynaynaa hal maalin, 2 maalmood oo usbuucii malay bas la qalay, kawaanka way joojinay. Malay ma helaysaan marka 2 maalmood baan rabnaa usbuucii in la joojiyo suuqa oo malay la heli karaa malay. Awdal.